Axmed Maxamedow, ina dhugfow gudaha suugaanta, tii dhicisa, tii dheeli tiran, ereyo dhoobdhooba iyo tuducdha uun loo unkoo dhinacna aan haysan, adaa dhaadhiyo oo kala yaqaan kii dhammaystirane, adigaa wargeysyada ku dhiga kiisa dhuuxa lehe. Anna waxaan dhammow kuu irkaday waa isku dheerrahaye, kana iga dhadhami waa intoon dhinac u leexdaaye.
Waa hagaag.
Intan dhaqanku weydoobay ee layska dhigay meesha, een dhadada roob moodnayn raacnay dhalanteedka, murti iyo dadkii maba dhugtaan gabay dhammaantiiye, hees muusig dheer loo tumay qola ku dhaantayso, oon baadhi laga dhaansay iyo madal aroos dhaafin, durbaanadan dhugtaasuun hayee dhalintu xiisayso, maansada inaan soo dhex dhiga waan ka dhowrsaday. Ku heldheefna iigama tagiyo ceesh dharaaraahe. Dadkoon cadow usoo dhuunta iyo dhib u tilmaamayo, oon dhida dhurwaa iyo shabeel kaga dhawaaqayo, oon bowdka oodii ka dhiman dhacama saarayo, Ammaan dhowr ka dhababaaye iyo dhaxanta jiilaalka ugu uubatay baan tixaha ugu dhawaaqaaye.
Bowdka. Dhaxanta Dhawaaqaaye.
Kaska waxaan u dhiijaa dantii loo dhammays yahay. Maantana dhadhaarada murtida dherigan aan saaray, dhistee dhowra iyo waxaan ku shubay dhuubab waanaahe, waxaan dhamacda xoogga ugu shiday waa dhaqso u siiye. Ka hiilkii tixduna inaa dhadoonowe, dhaqamadan inagu soo kordhiya dhabacsanaanteenna ayaa gabayga iga soo dhuftoo keenay dhiilada eh.
Dhiilada eh.
Wixii iga dhawaajan ayaa gabayga iga soo dhuftoo keenay dhiilada eh.
Dhiilada.
Anshixii inuu dhogorifmo dheehi laga tuuray. Inankii dhaqaaq toosan leen dhan isu tuuraynin, aan socodka dheeldheeliine dhowrta sharaftiisa, dhooriya inuu badow yahaa lagu dhaliilaa. Ilbaxnimana waxa dhaadhiyayoo qurux dhammayskeed leh ninka dhanu maroor lagu arkay timaha dheeraysta ama shaadhku kor u dhuujismee muuqda dhabarkiisu. Dhacdadaasi waa midaan arkoon saaray dhaayaha eh, mid kalena balaan kuu dhex galo waaba daygagii. Hidaheenni dhowrsanida iyo sharafta loo dhoobay waa laga dhaqaaqoo ma jira axad ku dhaataaye. Dhaqan macallin gaali hidhiguu soo xawilay dhiishku ama ruux dhulkoodaa martagay dhabarka soo saaray iyo qayb baraha laga dhugtoo dhaygag iyo yaab leh oy qolo fusuqa dheefsataa xuma ka soo dhoobtay oo dhagar ku heensaysan oo dhimirku diidayo oo sharafta dhaawici kariya dhaqanka diinteenna, dhuradiina lagu hoos dhigiyo ereygan dhaaloodha ayaa dhaansan YouTube-ka oon cidina dhaadin.
Maasha Allah.
Ade dhaaloodhkana waa dhuradii, waa halkaa ka dhuradee.
Halkaas. Waay.
Dhuradiina lagu hoos dhigiyo ereygan dhaaloodha YouTube-kan oon cidina dhaadayne. Qoom dhigay hugii dhaayaloo xayana aan dhowran. Dhalinteen qoom dhigay hugii dhaayaloo xayana aan dhowran, laabtana ibliis beed dhigtuu dhababay maankooda, dhalinteennii dhaan raacda oo haykalkii dhimaye, dhoorka saroo barooq laga dhigiyo dhinacyo xiirxiiran, dhaad iyo lug aan dhaawac qabin dhibina soo gaadhin, dhutis waa waxa raga wiilashii dhaqan gadaaleed. Hablihiina dhajistoobahoo dhinacyadaa jeexan iyo diric dhexdiya aan asturin inanta dhuuceeda, inkastoo uu dheeraad ku jiro dherarka waarkiisa, waa baalkan baacweynaha la yidhahyo, weynaan aawadeedna waa laisgarab sidaa. Haddana wax badan muu qarin, waana la isbarbar wadaa. Haddana dhaliil buu leeyahay. Inkastoo uu dheeraad ku jiro dherarka waarkiisa, dhumucdana khafiif laga dhigo sida dharaartaasa, ma dhibsado mas-uul dheehday iyo aabbihii dhalay. Ma dhibsado mas-uul dheehday iyo aabbihii dhalay. Ilbaxnimadan dhudhubaha gashiyo dhiriiqda hoosteeda dhallaankeennu kuma dhiiradeen mana dhex qaadeene. Waa dhaliil ka timid maamulkiiyo waalidkii dhalaye, iyagaan dhitiya kayd u dhigin dhaxal adowgoode, iyagaa dhamaasada badiya inay dhuyaalaane. Waxaraha hadday dhibic horay qoydo dhogortoodu, waxaa looga dhowraa faraha yay dhuluulucine, dhala iyo siduu dheri u gala dhagax lasoo tuuray. Dhaqankaa dhalfiifaha noqdiyo qoonta dhabarkiisa, kol haddii uu dhaawacu ka yimid dhinaca waayeelka, dhallinyariyo dheeligu ka culus dhabaqay keeneene, waa gaala dabinay dhigtiyo dhamacay daadjeene, gurub saanadii meel dhigtoon weli la dhoodhaafin, inkastoo dhammow qaadatood dhabu rasaasayso, kelidii dhufays ruuxa galay guusha dhalin waaye. Dhaqankeenni hiil buu rabaa loo dhammays yahay. Culimmadu kamay dhowrsanina yeelmadaa dhimane, oo kuwaa habeen iyo dharaar diinta noo dhiga eh, bulshadan dhegay jalaq u siin sama dhawaaqi. Xaajana haddaad dhabu gashood keli dhammayn weydo, rag inaad dhex keentaa masale dhaqana weeyaane. Abwaanadii lahaa dhiidhig iyo garasho dheeraanta, gurayo dhingay qaaliboo dhaliyo suugaanta, sandheeriyo dhambaalka aanu dira xaaji dhinaciisa, cambalaashna aanu dhaafo oon dhabu ogeysiiyo, dhisma noola caad iyo xigmana dhawaqa gaadhsiiya, sidiiq yaanay dhaafina warkaa dhabu dareensiiya. Niman yahow, dhammaan waxaad tihiin dhanacyadaydii, idinkaa murtida teeda dhilan dhiil ka buuxsaday, idinkaa dhansiin jiray bulshada.
Dhay siday tahaye, xaajadu kolkay dhabaqda ee tala dhanaanaato, murtidaa ku dhiidhihi jirteen dhinac ka raacsiiya. Maale war idinkaa dee Ilaahay bay idiin siiyey suugaantii, bal anigu intaa wixii kale waa xaggiina.
Maasha Allah, horta waxba maad reebin, maasha Allah. Tix aad u qurux badan bay ahayd, Ilaahay caqliga ha ku barkeeye, oo kolley aad u cajiiba, inkastoo adeegana de madax ba hambaynba.
Me wax badan waa sawir kooban bay ahayde.
Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay markay dareega gaadho iyagaa wixii ku habboonaa Malaha ka odhan doona ama horeba uga yidhi dee.
hala xoojiyo. Aad iyo aad.